Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ciwaanka daawan soo Cabdulla Cumar. Insha Allah video waxaan ka hadli doonaa sababta aad, Allah noo dambi dhaafe, aan profitable u tahay iyo sababta, Allah noo dambi dhaafe, maskaxdaada in ay profitable ay maskaxdaada bis ku jirto, sida loo soo saaro oo loo noqdo qof profitable ah. Insha Allah isla maskaxdaada ku dhex jirta, wax cusub maahan. Kuma dhahay istaraatiijiyad kala baro, kuma dhahay risk management karo. Waxaa ku leeyahay un maskaxdaada ku jirtaa, just summon it ee qaabka loo soo saaro. Insha Allah ilaa hadduu yiraahdo ku bari doonaan. Hal stage aa jirto. Stagekaas waxa waye saddex stage oo qof walba uu maro markuu profitable noqonayo. Saddexda stage waxa weeye: stage koowaad waxa loo yaqaanaa profitable stage. Stage waa qof walba markuu marayo. Qofka hadda qaarkiin waa maraysaan. Aan stagekan dadka badankood kama baxaan xitaa, to be honest, dadka badankood kama baxaan. Stagekanna waa stageka, Allah na dambi dhaaf, 95% suuqa ay ku dhex jirto. Okay, waa 95% waa stagekan ay ku dhex jiraan suuqa, waa unprofitable stage. Okay, haddii meeshan aan dhahno lacagta, tusaale ahaan intaan dhahno timeka markii la rabay meeshii, tusaale aan dhahno waxaa qabatay account 10,000 ah. Okay, meeshii lagaa rabay in accountgaas gaarsiisid, tusaale ahaan, Allah na dambi dhaafe, 20,000, tusaale ahaan haddaan dhahno meeshii lagaa rabay inaad 20,000 gaarsiisid, meeshaan ay tahday maybe 11,000, 12,000, maybe 13,000. Okay, qof walba wuu fahmaya sax sida waxaan loo xisaabiyo. Marka waxaa la yidhahdaa equity curve. Meeshaanna waa timekii: hal sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano, 8 sano. Marka waa marxalad uu qof walba maro somadan fahmin. Tusaale ahaan haddii meesha ka bilaabaysa unprofitable stageka, waxa weeye rather than lagaa rabay inaad lacagtaada iyo timekaaga inay isla socdaan, okay, sidaas inaad u socotid, waxa u soconaysaa sidaan. Okay, sidaan u soconaysaa, hoos usii socotaa, hoos usii socotaa, hoos usii socotaa. Timekii way kugu sii kordhaya, lacagtiina weli waa sii way hoos usii dhaceen. This is a unprofitable stage. Stagekan stage ku xigaa jiro la gaaro oo qofku markuu unprofitable stagekan kasoo tago uu tegi doono oo la yiraahdo break even stage. Okay, kan waa lacagtii tusaale ahaan, kanna waa timekii. Qofkii meeshii laga rabay laakiin 10,000, so 10-kaa kun ma dhaafsiinayo qofkii. Okay, 10,000 mar 11,000 daga uu soo laabanaya, mar uu baxay uu soo laabanaya. So stagekan waxaa la yirahdaa stageka maxaa la yirahdaa, Allah na dambi dhaafe, break even, break even stage. Okay, break even stage aa la dhahaa stagekan. Kanna waxaa la yirahdaa unprofitable stage. Stageka markuu labada qof traderka markuu labada stage soo dhaafo, stage saddexaad uu tegi doonaa la yiraahdo unprofitable, Allah na dambi dhaafe, stage. Waa stageka hadda ana xitaa aan marayo somadan garan. So insha Allah waan ku saacideyn doonaa anoon strategy waxyaalahaas kaaga sheekeynayn ayaa ku saacideyn doonaa insha Allah, si maskixiyana inaad kasoo tagtid from this stage, inaad stagekan soo gaartid adoo stagekan xitaa soo maraya. Okay, kanna waa timeka. Wax sameynaysaa waxa qofka 10,000 haddii loo dhiibo uu kobcin karaa mise compound gareyn karaa, kor usii soconaya, kor kor usii soconaya. Inkastoo waxyaalahan yararka ay khasaarayaasha khasaarahan yararka ay khasaare yar yar yihiin, ay drawdown yihiin, balse nevertheless dad fiirisid weligiis kor u soconaya. Khasaaraha gal hadduu rabe, weligiis kor u soconaya. This is our profitable stage. Marka meeshan waa meesha wax qof walba uu raadinayo, waa meesha qof walba uu lacagta ku raadinayo. Sumayd garanayseen? Taas waa fahanteen. Marka waa qof walba meesha diiradda uu saarayo uu rabo inuu gaaro. Okay, marka su-aal haddaa idin weydiiyo, aan su-aal idin weydiiyo waxaa waaye, haddaa dhammaantiin idin weydiiyo, Allah noo dambi dhaafe, sidee profitable noo noqdaa? Waxaa la hadlayaa dhalinta meeshan maraysa, stageka maraysa, mise dhalinta stageka maraya oo unprofitable-ka maraya. Jawaabtiina waxay noqonaysaa, waxaan lahay dadka dhalinyarada suuqan ku dhex jiro aanan weli lacag fiican ka samayn, mise aanan lacag kordhin karin, mise aanan meel sare gaari karinba, ee mar walba ku dhex jiraan khasaaro, aanan lacag joogta ah ku samayn karin, sida depression uga qaadan, anxiety uga qaadan suuqan dhexdeeda. Haddaa idin weydiiyo su-aasha ah sidee profitable noo noqdaa, dhammaantiin waxaad ii sheegaysaan qaabka cafan. Waxaan waa wax ardada ah waa ku bari jiray, waxa iska sawiraa mugtiyaan. Dhammaantiin waxaad ii sheegaysaan tusaale ahaan kan aan qarina marka si fiican aan ugu sawirno. Okay, dhammaantiin waxaad ii sheegaysaan kor haddaa imaano ayaa dhammaantiin waxaad ii sheegaysaan saddex qayb. Ta koowaad waxa weeye, waxay leedahay sidaa profitable u noqoto waa inay strategy fiican haysataa. Taas waa ta koowaad. Ta labaad ay ii sheegi doontiin waxa weeye oo sida strategy fiican haddaad si maxaa la yidhahdaa profitable rabto inaad noqotid, waa inaad risk management fiican haysataa. Okay, waa inaad risk management fiican haysataa.
Tan saddexaadna waxa weeye waxay dhihi kartaan niyo waa ina RR fiican haysataa. Tan afraadna waxa weye inaad dhihi kartaa niyo waa ina emotion fiican haysataa, sax? Intaas mooye in kale may dhihi kartin. Ka war haddaa idin dhaho intaan oo dhan waa qalad, ma lagu noqdo profitable maahan, ama meel kasoo xigo, ama mentorkaaga ha kugu dhaho, ama qof kale ha kugu dhaho, intaasoo dhan ma lagu noqdo profitable trader. Profitable trader is within yourself, gudahaagay ku dhex jirtaa. I know some of you guys waad sawirateen qaabkaad u ekaan lahaydeen haddaa profitable noqon lahaydeen. 100,000 baasin lahaydeen, 200,000 baasin lahaydeen, $500,000 ayaa manage garayn kartaan haddaa profitable noqoteen. Waxaasoo dhan I know waa sawirateen, laakiin the same person hadda aan profitableka ahi ma samayn karo. Okay, ma samayn karo. Waxaad sawiratay waxaa samayn kara qofkii profitable bis, profitablekaaga bisaa samayn kara. Okay, qof walba nafsadiisa, maskaxdiisa laba qofaa ku dhex jira, soo ma fahmin? Taas waan kuda geli doonaa. Okay, laba qofaa sawiri doonaa hadda. Marka tan koowaad waa kana. Okay, tan koowaad waa kana, waa nin iska faraxsan, iska dhoola cadeynaya. Mid kalena waa kana. Okay, waa nin iska murugeysan. Okay, waa nin iska murugeysan kanna. Kanna waa maskaxdaada. Okay, cafan, maskaxdaada ma yaray, maskaxdaada way weyntahay, sugaa ku weynaya maskaxdaada. Kanna waa maskaxdaada. Ninkan hadda arkaysiin waa unprofitable traderkaaga. Tusaale ahaan ninkan waa unprofitable traderkaaga P. Okay, ninkanna waa profitable traderkaaga. Okay, su-aal marka, si aad ninkan u heshid waa inaad ninkan martaa. Waqtigaad ninkan maraysid oo maskaxdaada waqtigaad ninkan maraysid, wixii waqtigaad ku qaadatid ayaa kugu sii dheeraanaya. Dhamo aad ninkan waqti la qaadatid, dhamo uu waqtiga kugu sii dheeraanayo. Ninkan ma ogid inuu jiraayo, maskaxda waa ka ogtaa inuu jiro, laakiin ma soo saari kartid, way kugu adag tahay. Waa like barsakh waaye, barsakhaa kaaga xiran meeshaan. Ma like ma kasoo dhaqaaqi kartid ninkan uma ma imaan kartid meeshan. Barzakh mise barrier, wax adag mise derbi adag ayaa meeshan ku dhegan. Okay, ninkan ma noqon kartid adi ahaantaa. So ninkan ma noqon kartid. Wax leedahay maybe ahaan ninkan sidaad ninkan u noqotid, ninkan wuxuu kaa dhaadhicinayaa si nafsadaada aad ula joogtid, comfort zoneka kula dhex jirtid, wuxuu kaa dhaadhicinayaa niyo sidaa ninkan u gaartid waxaad u baahan tahay strategy, mise waxaad u baahan tahay risk management, ama waxaad u baahan tahay RR, mise waxaad u baahan tahay emotion. Socod karta maaha. Tusaale ahaan cadowgaaga hadduu rabo inaad guuldareysatid, kuma sheegay meesha saxda. Socod karta maaha, kuma sheegay meesha saxda. Hal waxa ogaada, nafsadiina ayaa waxa uu ah cadowgiina ugu weyn. Okay, intaas markaa fahanteen, the real thing lagaa rabo oo ninkan aad kusoo saari kartid ma ahan waxyaalaha inaad saxdid. Hal wax fahma, ma ahan inaa waxyaalaha saxdid. And I will just show you sababaha qaabkaad usoo saari kartid mise qaabkaad u saamaan garan kartid ninkan. Isla ninkan profitableka maskaxdaada ku jira, okay, laakiin ma soo saari kartid still. Hal wax fahma, laakiin still ma soo saari kartid. Ana marka waxaa rabaa inaad maskaxdaada ka soo saartid, inaad soo saartaa rabaa qab qofka profitableka ahi. Socod karta ma ficilada uu ninkan sameynayo. Hal wax ogaada, ficilada uu ninkan sameynayo ayaa la rabaa inaad ka tanaasushid. Okay, it may be hard, way adkaan doontaa, wayna adag tahay, waana qasab inaad ninkaas ka tanaasushid, waana qasab ninkaas inaad ka takhalusid, waana qasab ninkaas inaad kala jartid asi dhan si aad ninkan u gaartid. Laakiin ma kala jari kartid, way kugu adkaanaysaa inaad kala jirtid, maadaama wuxuu aaminsan yahay fikrad walba mise caqliyad walba mise ideology walba oo lagugu soo barbaariyay suuqa markaad soo gelaysay. Socod karta mama kala jari kartid, way kugu adkaanaysaa, my brother, swear to God, ma kala jari kartid. So si ninkan aad u gaartid waa inaad ninkan kala jartaa. Si ninkan aad kala jartaa waa inaad fikrad walba lagugu soo barbaariyey ka takhalustaa. To be honest, waa fikrad walba, caqliyad walba, oraah walba aad aaminsanayd waa inaad ka takhalustaa si aad ninkaas u gaartid. Aad journeyga la marayo, journeyga oo la marayo from this journey, okay, from unprofitable trader to the profitable trader is so hard. That's why waxaa arkaysaa the percentages oo dadka suuqa ku guuldareystay meeqaba ma kasaysaa? Okay, right now waa soo fiirinaya hal mar, suuqa hal maraa soo fiirinaya inta percentage. Ani 95 ay igu dambeysay. Forex 2024. Okay, Ana waxay ugu dambeysay 95. Shows that wax still waa 90. Okay, 95% way khasaarayaan. Why? Okay, 95 suuqa markay khasaarayaan, still meeshaana ku jiraan. Marka si aad meeshana ugu soo baxdid, meeshana ugu soo baxdid, waa wax inaad samaysid wax ka duwan dadka 5%, 95% ka sameynaya. Oo maxaa ka mid ah? Inaad weli haysatid, inaadan ka tanaasuli karin fikrado lagugu soo barbaariyay. Fikrado barbaarinta kama hadlay markaa yareed ee barbaarinta waxa ka hadlay suuqan markaa ku cusbaneed, aadan waxna ka aqoon. Qofna suuqan lamuu dhalan, ani lama dhalan, laakiin waxaan ka tanaasulay fikrado iyo oraha iyo caqliyo iyo ideology fara badan oo iga dhadhacsanaa ayaan ka tanaasulay si aan profitable traderka maanta u noqdo. Waxaa ka mid ah "By trading more I will gain more." Taas waa fikrada lagu soo barbaariyay, inaad suuqan maanta ku dhex jirtid, subaxdaa soo fariistid, habeenkii ilaa habeenkii aad trade garaynaysid, aad trade habeen dhan haysan kartid, tradekaas 4 maalmood hayn kartid, 5 maalmood hayn kartid, waxay kaa dhigaysaa profitable, lacagtaada ku badanaysaa. Fikradaasaa liiga soo dhadhacsiiyey, waa ka tanaasulay. Second thing, waxaa ka tanaasulay fikrado fara badan aa idin sheegi karaa, la rabo inaad ka tanaasushay, laakiin idinku adkaanayso, wallahi wabillahi tallahi, idinku adkaanayso inaad ka tanaasushay. Fikradda labaad waxa weeye partialska, inaad trade xirxiratid, take profit markuu maray xiratid, take profit two xiratid, take profit three xiratid. Taas waa cashar gooniya iyada, waa cashar gooniya taas. Okay, mar gooniya ka hadli doonaa, waa sababahay ka mid noqon doontaa, sababaha lacagaha u khasaartay ka mid noqon doontaa. Okay, inaad partials qaadatid. Anigu some of you guys way kula dagaaltami doontaan, waxaad dhihi doontaan, "Nihu partial markaa qaadanaysid, cidnama hubto inaad tradekaaga take profit ku dhaco, cidnama hubto." Yes, laakiin why markay faa'iido kugu jirto aad waa maxaa la yirahdaa iskaga khasaaran lacag? Cashar gooniya ka hadli doonaa taas. Waa uu math weyn, math badan ayay u baahan tahay inaad wax badan idin sameeyo, aad u fahantiin sababaha ay taas dhibaato kugu tahay. Soo fahmin? Waxyaalo fara badan aan rabaa inaad ka tanaasushid marka si aad uu ninkan u samaan garaysid. Marka inaad ninkan u samaan garaysid, uu soo kaco, uu maskaxdiisa adig ka qabtidba, si uu qabto, uu ku hogaamiyo, waa inaad ninkan ka tanaasushaa. Okay, and to be honest, ninkaas inaad ka tanaasulaysid, intaa ninkaas ka tanaasulaysid, waad adkaanaysaa. Soo fahmin? That's why mar walba idinku dhahaani, that's why mar walba idinku dhahaa, haddii aadan wax ka tanaasuli karin, suuqana soo gelin. Suuqa waxyaalo fara badan ku baraysa inaad ka tanaasushid. Soo karta ma? So now su-aasha waxa weeye hal wax. Okay, hadduu ninkan, anigu ninkan uu isababayo inaa meeshaan igu hayo, su-aasha waxa weye, sideen uga baxaa? Marka aniga kuma dhihin strategy ilaa iyo hadda. Okay, kuma dhihin risk management ilaa iyo hadda, kuma dhihin emotions ilaa iyo hadda. Socota karta ma? Okay, waa ku kala sheegaya marka ninkan iyo ninkan, sidii ninkan loo kiciyana ku bari doonaa insha Allah isla videoga dhexdiisa. Ninkan horta khalad ma qaato, waa doqon, khalad dhan ma qaato. Blame walba, khalad walba uu sameeyo, lacag walba uu khasaaro, waxyaalo oo ay blame gareeya. Mar wax blame gareynaya strategiyada, mar wax blame gareynaya risk management, mar wuxuu blame gareynaya RR, marna wuxuu blame gareynaya emotion. Anytime aad lacag khasaartid, strategiyadu blame gareynaya. Taas waxaa la yidhahdaa cycle of doom. Buugga waa akhriyey waqtigan ku cusbaa ay ku qorneed, Naked Forex la yidhaahdo. Buuggaas ayay ku qoran tahay cycle of doom. Iyadana cashar gooniye waaye. Okay, waa ka hadli doonaa. Bamo aad hada aan hada iska hadlo, bamo waa cashar gooniye soo bixi doona. Okay, anina idinkama daariyo inaan cashar walba si free idinku siiyo. Okay, sababta I know qof waxaan idinkala hadlay ma jiro, qof maskaxda wax idinkala hadlay ma jiro. Okay, qof walba wuxuu diiradda saaraya strategy, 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 strategy. Wallahi waxaan leeyahay 100%, haddii loo kala beero, loo kala qaybiyo, wax maanta ani profitable iga dhig waa maskaxdayda 95%, 5% waa strategy. Okay, second thing waxa weeye, istaraatiijiyadaada hadday complicated tahay, istaraatiijiyadaada hadday complicated tahay, still ninkana xoog badan haynaya. The more istaraatiijiyadaada complicated tahay, the more istaraatiijiyadaada aysan waddo sax aysan lahayn ee complicated refinement xitaa lagu sameyn, the more uu ninkan controlka haynayo. So ficilo waxaa lagaa rabaa inaad samaysid oo ninkan aad ka tanaasuleysid, ninkan uu dhahayo, maxaa la yirahdaa, bis waa control, anigu waa tanaasulay, ana bis awood ma qabanaya anigu. Waxaa ka mid ah inaad istaraatiijiyada aad ka dhigtid simple. Waa idiin sheegay inaad istaraatiijiyadaada ka dhigtid simple: one two three, one two three, one two three, one two three. Ma ku dhibaysaa? Absolutely not. Socod karta ma? Istaraatiijiyadaada simple ka dhig.
Marka istaraatiijiyada simple ka dhigtid, ninkanaa soo kacaya, ninkan awoodda xoogaa soo qabanaya. Marka that's the first thing, okay? That's the first thing. Istaraatiijiyadaada simple. Simplekan waxa kale waxaa ku dhex jirtaa volume inay ku dhex jirto. Waa qasab inay volume kula dhex jirto. Ninkan goorma igu dambaysa ma kasaasan ani? I think 2 years ago ninkan muu soo kicin maskaxdeeda xitaa. Ilaa hadda ninkan maskaxda iska haystaa ilaa hadda, okay? Waana wax ninkaana sababay in asbuucan aan ku guuleysto trade. Ani asbuucan aan trade ku guuleysto, ilaa haddana trade qaadan waayo. Bishan asbuucan aan faa'iido kula dhamaysto, way as dadka khasaare kula dhamaysanayaan. Soo waxaad garata maaha? Ninkaasaa sababay marka, ma fahmaysaa? Ninkaanaa sababay inaan anigu faa'iido sameeyo marka. Yeah, that's the first thing. Istaraatiijiyadaada simple ka dhig, fine, fudeed, wax adag maaha. 5% waxaa laga rabaa inaad 5% qaadato shaqada dhan aan qaban lahayd, just 5%. 95% waxaa lagaa rabaa, Allahna dambi dhaaf, inaad mindsetkaaga gelisid, and I will help you with that, Ilaah hadduu yiraahdo. And insha Allah in the next few weeks waxaan geli doonaa, waxaa idin siin doonaa every week live webinar free, every Sunday live webinar free ayaa bixin doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo. PDF yaal fara badan oo freena waa idin qoraya, wax aanan idinka qaadanayn, kharashna idinka qaadanayn. Wax barta un, okay? Dadaala un idinka, okay? Third thing aan ka hadlayna waxa weeye, si ninkana u saman garaysid, wax u baahan tahay self awareness wax la yiraahdo, okay? Waxa u baahan tahay wax la yiraahdo self awareness. Su-aasha waxa weeye, nin self awareness maxaa waaye? Marka self awareness la sheegayo waa axay? Waa inaad fahmi kartaa maskaxdaada. Horta gameka markaa soo geli, gameka markaa dheelaysid, waxaa loo baahan yahay peace of mind. The moment of peace of mind kaaga uu halaabo, you are fucked. Wallahi billahi tallahi, you are fucked. Lacag wax xitaa wax ma controli kartid, xitaa lacag xitaa ma samayn kartid. It's fucked up, okay? Peace of mind kaaga ka taxadar, peace of mind kaaga ilaali. Intaa suuqan ku dhex jirtay, peace of mind kaaga ilaali, okay? Waxa tan koowaad waxa weeye self awareness. Sidee u dhisaysaa maskax profitable? Marka self awareness maxaa weeye? Inaad nafsadaada ka warhaysid marka emotionkaaga imaanayo, mise baqdin imaanayso, mise maxaa la yirahdaa, argagax imaanayso, mise aad gariiraysid, mise aad dhiididaysid, inaad garan karto maxaa sababaya, what's the root of this maxaa la yirahdaa, emotion. Tusaale ahaan emotion, tusaale ahaan aan siinaya FOMO. Waa garanaysaan, dad badanna FOMO way yaqaanaan, dad badanna FOMO way dareemaan. FOMO markaad dareentid, su-aal isweydii, okay? Dad qaar isma wed. Ninkan profitable traderka hadduu haddaa tahday, mise maskaxdaada hadduu ninkan controlka hayo, waa dareemaysaa. Marka FOMO waa dareemaysid, waana xakameyn kartaa, waana control kartaa. Laakiin ninkan marka ma dareemaysid, asaa awoodda iska haystaa. FOMO waa iska gelaysaa suuq, waa khasaaraysaa. Ninkan uu qaabanaya, blameka intuu saaraya, sababta ninkan ma rabo in blameka la saaro. Haddii ninkan blameka la saaro, ninkan uu iscasilaya, ninkana awood qabanaya. Soo ninkan uu baxaya, ninka meelahan awood khaladka saaraya, mise wuxuu dhahaya news waaye. Soo fahmeen? So self awareness waa loo baahan yahay. Marka tusaale ahaan, for example, adin siinaya waxaa idin tusaale ahaan, let's say that qofa wuxuu qabanaya FOMO, soo ma fahmin? So qofku wuxuu isleeyahay, niyahow, EURUSD ayaa ku dhaafaysa, EURUSD ma qaadataa? Soo ma hadduu ninkan controlka wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku siinaya, ma ku dhahayo iska buy garay mise iska sell garay, kuma dhahayo. Wuxuu ku siinaya conferences, wuxuu ku siinayaa reasons, wuxuu ku siinayaa sababo, wuxuu ku siinayaa mahmahayaal, wuxuu ku siinayaa adu wax fara badan uu ku siinaya. Mahmaada ku siinaya waxaa weeye, "Scared money don't make money," okay? Adi reason fara badan uu ku siinaya aad suuqaas ku geshid, aad kula dhaqantid emotionka. Laakiin markuu ninkan uu awoodda hayo, tusaale ahaan aad fear dareentid, fear FOMO dareentid, wuxuu ku leeyahay, niyahow, maxaad u dareemaysaa fear of FOMO? Maxaad u baqantaada inay wax ku dhaafaan? Nin wax ka baqaya in EURUSD sellka iga cararto. Su-aasha waxa weeye, istaraatiijiyada step one maxay ku dhahaysaa? Step one wuxuu ku dhahaya suuqa hoos u socdaa. Step two muxuu ku dhahaya? Suuqa hoos u socdaa. Step three muxuu ku dhahaya? Weli ma helin step three. Deg deg waa xay marka? Baqdintu waa xay? That's the question. So ma fahmin? That's the question. Baqdintu waa xay? Maxaa ka baqaysaa? Haddiisan systemkaagii uusan one two three, haddii simpleka kan ninkan wuxuu kuu sameynaya simple, maxaa la yirahdaa, strategy simple uu kuu sameynaya. Laakiin ninkan strategy buuq iyo qaylo wadato iyo maxaa la yirahdaa, dagaal wadato kuu sameynaya. So ninkan haddaad haysatid, waa win garanaysaa. Taas waxa ku leeyahay ninkan profitableka soo kiciya. Saad kusoo kicinaysana waa ku wada jirnaa. Videogan dhamaysta. Ninkan marka Allah noo dambi dhaafe. Wax kusoo kicinaysaa sida casharka noo waday, noo wadnay. Wuxuu dareemayaa marka inay soo kaceyso emotionka, inaa fear dareemayso. Wuxuu kuleeyahay, uu su-aalaya: "Niyow, stage one ma la maraha? Stage two ma la maraha? Stage three ma la maray? May, weli ma lehna stage three. Then why the fuck are you afraid, man? Maxaa ka baqaysaa?" Su-aasha wataas socod karta ma ani suuqaan. Allah noo dambi dhaafe, markay gelayay one hour wuxuu ii sheegay inuu hoos socdo, volume wuxuu ii sheegay inuu hoos socdo. Step three wallahi ma calaacalin. Haddii step three xitaa heli lahayn, ha dhaqaaqaa dhihi lahaa tradekaas, sababtoo ninkaas maskaxda ii haya aniga. Step three waa helay, waa qaatay trade, that's it. Fear of FOMO dhan ma qabi aniga, meelahan dhan fear of FOMO kama qabi, sababtoo stage one, stage two haddii ay dhahaanba trade ma jiro, then faraha ka qaadaa. Maxaa baqdinta meesha keenay? Maxaa ka baqaysaa? Maxaa ka baqaysaa inay ku dhaafaan? Okay, ni wax inaa wax khasaaraa ka baqaya. Maxaa ka khasaaraysa? Waxna waad helin be. Okay, so awareness waa muhiim. Ninkan marka awarenesska ku garanaya, marka waxyaalaha ficilaha qashinka qurunka aad sameynaysin ka tanaasula. Ninkan ka tanaasula. The moment aad ninkan ka tanaasushin, wallahi bilanaadi kaga qaaday, 5%-ga dhaqsi imaanaysaa. Wallahi i aamin ani, i aamin ani. Kan igu kala baro maa la dhihi jira, kan igu kala baro, laakiin ma ka tanaasuli kartin ninkan, because ninkan waa addictive. Ninkan waa addictive, waxyaala addictive ku yahay, waxyaalo badan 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 badan. 90 hada 95% dadka suuqan ku dhex jira isku wax isla ninkaana joogaan, kama baxaanna. Waxaad garata maaha. Second thing aan ka hadli doona waxa weeye discipline. Ninkan discipline ma leh, ninkan discipline ma leh. Beri tusaale ahaan discipline maxaa ka wadaa? Marna wuxuu ku qaadanaya tradeka 5 minute, marna wuxuu ku qaadanaya 3 minute, marna wuxuu ku qaadanaya 1 minute, marna wuxuu ku qaadanaya 15 minute, marna wuxuu ku qaadanayaa 30 minute tradeka markuu gelayo. So su-aasha waxa weeye, is this a discipline trader? Su-aasha waa idin weydiiye. Dad qaarna way ugula murmi doonaan, waxay ku dhihi doonaan saa idiin sheegay hal wax. Ninka markuu maxaa la yirahdaa, ficilo ku dhahay samee, kuma dhahay iska samee, reasons uu ku siinaya. Taas waa waxa arkaysa dad badan reasonkaas inay ku murmaan mise ku dagaaltamo, sababta ninkan usoo sheegay reasonkaas. 5 minute, dad qaar 5 minute ku qaataan, mar labaad 3 minute ku qaadanayaan, beri saa dambe 1 minute, saa kun 15 minute, maanta 30 minute ku qaadanayaan. Markaa weydiisay ku dhahay, "Niyo, maxaa u qaadanaysaa waxaas?" Wuxuu ku leeyahay, "Niyo, waa different trades, waa different trades, trade walba waa gooni." Dhawey asu ninkan uu ku baray ku dhahayaa, "Fiiri, anaga waxa xisaabsanayna waxa la yiraahdo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, probability. 5 minute every day ku qaadanayna trade. We don't care what's going to happen in a particular trade. Some of these trades, 5 minute, 5 minute, 5 minute, 5 minute ayaa waxay isku darayaan faa'iido." Soo fahmin? Ayaa waxay isku darayaan faa'iido. Soo fahmin? So this guy is not a disciplined trader. Marna waxaa ku qaadanaysaa 5 minute, marna waxaa ku qaadanaysaa 3 minute, mid u go. Okay, second thing waxa weeye, ma lihid discipline oo kuma qanci kartid. Haddii aad, Allah noo dambi dhaafe, lagu dhaho maanta laba trade qaadan, labada trade hadday qaadato aad khasaartid, still waxaa rabtaa inaad trade qaadatid, trade saddexaad aa rabtaa inaad qaadatid. Ninkana wuxuu ku dhahay inuu trade kale saddexaad qaado, kuma dhahay iska qaado. Saa kuu sheegay reasons fara badan fara badan fara badan kuu sheegay, wuxuu kan qaado, kan qaado, kan qaado, kan qaado. Soo fahmi? Laakiin ninkan, this is what I'm talking about. Whereas ninkan uu ku dhahayo, Allah noo dambi dhaafee, you know what, laba trade ma qaadata, no problem, iska xir bahalka, naga dhaqaaji, naga wadi xaafadda, naga wadi meelahaas ma geyn. Soo fahmaysa? That's what I'm talking about. The third thing that I'm gonna talk about waxa waaye patience, dulqaadka. Ninkan dulqaad ma leh, ninkan dulqaad ma leh, saaxiib. Okay, dulqaad wallahi usan lahayn. Tradekeena dhaqaaqaya, tusaale ahaan trade meeshan ka dhaqaaqaya, wuxuu ku leeyahay bani ahow, ilaa ilaa meesha trade kala heli lahaan, ilaa ilaa tradekan waa inaa raacaa. Miyo suga? Maya, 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 habarteeda ka tahay, ilaa ilaa inaa meesha raaca way. Maya, miyo maya, maya, ma jirto wax waa raacay. Okay, maybe inay meeshan hadda tusaale ahaan hadda ICI ka raadin karo ma ogi mogtahay. Tusaale ahaan, let us just look. Hal mar ayaan tusaya mogtahay. Aniga ninka profitable traderka wuxuu dhahay meeshan ha trade gareyn inuu dhahay mogtahay, sababta waqtiga 5ta galabnimo waa la xiray. Ninkas kale haddii maskaxdaada ay ku jirto sidaa u dhaqmi laheedaa ku tusaya. Kan waa la xiray da da. Okay, tradekayga caadiga hadda ka qaadanayo meeshan ka qaadanaya tusaale ahaan, inkastoo tradeka aan qaateen anigu, sababta ah ruuskayga one hourkayga, like stop losskayga inta ma leeka, balse Tusaale ahaan haddaa qaadan lahaa mise intaa ka qaadan kartaaba. Allah noo dambi dhaafe. ICI waa kana. Okay, tusaale ahaan ICI waa kana, ICI yariisa waa kana. Okay, stop loss meeshan aad dhigan lahayd. Tusaale ahaan ICI yariisa waa kaas, profit ku jira. So ninka aan profitable traderka ahay wuxuu ku dhihi lahaa, "New wakana ah, already wakana qaado. Okay, tradekan qaado, ICI wakana, maxaa ku murmaysaa? Waaba kanaay." Soo fahmi? Laakiin ninka profitable traderka wuxuu ku leeyahay, "You know what? Shanta galabnimo ma gaari haa, ma dhaha shantii galabnimo kadib trade ma qaadan haa, ka bax, maxaa rabtaa?" So wuxuu kuu saxayaa qaab saxan. Haddii oo ninka unprofitable traderka ahay uu ku dhaho maanta tradekan qaado, hadda tradekan faa'iido ku jira, uu tradeka soo cararo, take profitka meelahan ku dhaco, tusaale ahaan take profitka meelahan uu ku dhaco, caado wuxuu kuu sameynaya saaid iyo saaid iyo saaid u fulxun. Wuxuu ku dhahayaa berina qaado, isla doqon, isla caqliyadda aad shalay ku khasaartay. Saxta garata ma? So be discipline, be patient, dulqaad laho, discipline laho. Soo fahmin? I hope inaa intaas fahanteen. Ninka sidaa u kicin lahaydna adig maskaxdaada ku jirtaa. Laba qaabaa ku kicin kartaa. Qaabka koowaad waa inaad isla sheekaysataa and you go through the hard way. Qaabka labaad waa inaad mentor profitable u tagto. I'm not talking about these guys oo macahadaha furfurtay, musqulaha furfurtay, mise online wax ku barayo oo lacagaha ardada ka qaata, meelaha markay wax ku gataan, mise meelaha meel la aaday dhahaya forex ka sameynaya waxyaalahaas. I'm not talking about those guys. Waxaan aan ka hadlay xitaa kuma, they cannot explain waxaan hadda aan ka hadlay dadkaas. Ani camal halka waxay kugula cararayaan waa strategy, strategiyada watan, strategiyada wadana. Ah, the least thing aa suuqan hadda trade YouTube ka the least thing aan ka hadla waxaa waye trading strategy. The least thing, wax ugu hooseeya aan ka hadlo waa strategiga. Inta kale waxaan kala hadlaya psychologiga, sababtaa 95% waa psychology, 5% waa Allah noo dambi dhaafe waa tradingka waxyaalaha. I hope inaa intaas fahanteen waxaan ka hadlaya aniga. Saxad karta ma? Insha Allah casharkanna casharo fara badanna way ku xogi doonaan. Haddii aad channelkan aan 1000 aan gaarna, please, ka hor intaan sanadkan uusan dhammaan, 1000 ayaa rajeynaya, 1000 inaan gaarna aan rajeynaya. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.